Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan nabaddaawadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeenaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo diiday bixinta mushaaraadka xildhibaanada bisha Julaay. Haddaba maxay tahay sababta keentay in xildhibaanada qaranka mushaar la'aan soo wajahdo iyo xildhibaanada oo isku aruursanaya hoteelada waaweyn ee Muqdisho si mooshin loo horgeeyo baarlamaanka? Dani oo degnin ka soo saaray weerar ay damacsantahay kooxda Al-Shabaab. Haddaba qaab noocee ayuu Dani ugu war helay xogta Al-Shabaab? Go'aan xasaasi ah oo laga qaatay jeegada wasiir la isku haystay. Haddaba waa kay wasiirka rajada qabay ee hadda banaan ku soo dhacay? Xogihii ugu dambeeyey liiska golaha wasiirada iyo halkala kala maraya inaad la wadaagi doonaa, iyo Kheyre oo caqabadii ugu horreysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday, iyo tilaabo naadir ah oo Villa Soomaaliya la damacsan tahay Xasan Cali Kheyre. Qodobadaasi wuxuu nagu soo kordha ayaan dul istaagi doonaa, balse markii hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka, gambaleelka furo si aad u heshid xogaha halkayna soo dhigno. Mahadsanadiin. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Ilaa wareedyo la helay ayaa sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aysan weli u soo dhicin mushaarka bishan Julaay ee maanta ku eg, taasoo arrimo soo korortay ay xiisad culus dhalisay maantay. Maanta Axada waxaa la sheegay inuu kulan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ka wada hadleen arrinta mushaar bixinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan ayaa waxaa mushaarka u dhacay shaqaalaha hay'adda NISA oo ah kuwa ugu horreeya xafiiska dowladda ee mushaarka heli jira bil walba. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli qaadan mushaarka. Sababta ayaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ka codsaday in dib u dhigo inta lasoo magacaabayo xukuumadda cusub ee saacada nagu soo aadan lagu dhawaaqayo. Xogaha ayaa waxay sheegayaan in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle aada u wacayeen taleefankiisa xildhibaano badan oo mushaar ka daaday, isla markaana aada uga cabanaya. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wasiirka weydiiyey arrintaa iyo sababta dib loo dhigay, isagoo ku sheegay arrimo farsamo inay jiraan lana xalli doono dhowaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cabsi qaba in baarlamaanka ay diidaan sida la sheegay xukuumadda cusub oo kalsoonidii sii waayaan markii la horgeeyo, sidaasi awgeedna uu dib u dhigay mushaaraadka xildhibaanada golaha shacabka. Xogtan ayaa waxaa inoo xaqiijiyey dad ku sugan Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada qaarkood ee baarlamaanka ku jira, kuwaasoo sheegay in weli akoonadooda aysan kusoo dhicin mushaarka bisha Julaay. Dhanka kalena, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laamaha amniga maamulkiisa ugu baaqay inay ka feejignaadaan weerar ugu yimaada kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo wada damac ku aadan siday xadka Itoobiya ugu soo tilaabi lahaayeen. Dane ayaa sheegay in shacabka iyo maamulkiisa looga baahan yahay inay ilgaara ku hayaan habka cusub ee Al-Shabaab ee u wecisay dagaaladooda, wuxuuna soo jeediyey in midnimo la muujiyo si loo wiqiyo khatarta xooggan ee Al-Shabaab ka imaanaysa. Dalka wuxuu ku socdaa xaalad runtii u baahan in si dhow loogu socdo oo la muujiyo feejignaan amni. Waxyaabaha ka dhacay Soomaaliya ama Itoobiya waa wax cusub. Shacab iyo ciidan in la muujiyo feejignaan iyo garab istaag. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa in midnimo muujiyaan, cadowgoodana iska difaacaan, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalka ayaa kusoo beegmaya xilli bishan Julaay ilaa saddex jeer Al-Shabaab weerartay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ka gashay xadka maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Weeraradaasi ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 500 oo ruux oo iskugu jira dhinacyada dagaalamay dad shacab ah. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in la isku waafaqay in Xasan Macalin Maxamuud uu ka mid noqdo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda laga dhigi doono, iyadoo dad hareysay saacadihii lasoo dhaafay arrintaasi. Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo taageersan ayaa diidan in Xasan Macalin laga dhigo wasiirka beesha ku matalay xukuumadda, iyagoo soo jeediyey in qofka loo dhiibo xilka wasiir ee beeshaasi leedahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inoo xaqiijinaya in Xasan Macalin uu garab weyn helay, isla markaana u suurtagelayso in xukuumadda lagu daro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa aqbalay in Xasan Macalin mudan yahay in lagu daro golaha wasiirada, taasoo dhabarjab weyn ku ah Kheyre iyo kooxdiisa ee damacsanaay in Xasan Macalin laga reebo liiska golaha wasiirada. Wax kasta ayaa isbedeli kara kahor intaan la soo dhigin faafinta rasmiga golaha wasiirada cusub. Waxaa hadda niyad wanaag mar kale kusoo laabtay Xasan Macalin oo ilaa xalay taagnaa arrintiisa ee ku aadan in laga reebayo xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa noqday shakhsi ugu horreeyay xubin ka ah golaha midowda musharaxiinta ee caqabad ku noqda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhisan muddo 100 cisho.
Xasan Cali Kheyre ayaa durbaanka qabiilka u garaacaya si looga hor imaan lahaa ansixinta golaha wasiirada, isagoo taasi ku eedeynaya inaan lagala tashan shakhsiga beeshiisa ku matalaysa xukuumadda iyo inuu diidan yahay Xasan Macalin Maxamuud. Dagaal mandhiciraadka Kheyre kula jira Xasan Macalin ayaa sal ku haya ballanka bax uu Farmaajo ku sameeyey doorashadii 2017-dii, kaasoo u ballan qaaday xilka ra'iisul wasaaraha, kadibna loo magacaabay Xasan Cali Kheyre oo goonidaaq ahaa. Xubnihii Daljir oo hogaami jira Xasan Macalin waxay durba mucaaradka ku noqdeen xukuumadda Kheyre iyo guud ahaan taliskii Farmaajo, taasoo Kheyre ku abuurtay cuqudadii inuu go'aansado beegsiga xildhibaan Xasan Macalin. Bishii Diseembar 2017-dii, Xasan Cali Kheyre wuxuu isku dayay in xasaanadda xildhibaannimo ka xayuubiya Xasan Macalin oo xilligaasi ka tirsanaa golaha shacabka, wuxuuna soo maray xilaalinta guud ee qaranka xilligaasi Axmed Cali Daahir. Beesha oo ka dhashay Xasan Macalin oo ah beesha Murursade ayaa gebi ahaan ka biyo diiday inuu xukuumadda Xasan Macalin ku matalo beeshaasi. Xasan Cali Kheyre ayaana horkacaya dhaleeceynta loo jeedinaya Xasan Macalin, isla markaana looga soo horjeedo inuu xukuumadda uu ku biiro. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaa wararkii Calandoon. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.